Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa galbeedka gobolka City. Waxaa la arkahayaa ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwaas oo kusii qulqulahaya. Dadka shacabka waxaa loo sheegay ciidamada in ay yihiin kuwii kusoo celin lahaa dadkii magaalada laga barakiciyay dhowr sano ka hor ee Soomaaliyeed. Waxaana loogu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidamada, balse wixii ku hoos qarsoon annagu ma sheegi karno. Hagaag, dhinaca ayaan aadno. Masar iyo Soomaaliya heshiis ayay galeen. Ciidamo ay Masar leedaha la keenahaya dalka Soomaaliya, balse Masar waxay sheegtay ciidamo gaadhahaya tirsigoodu 5000 oo militariga Masar ka tirsan in la keeni doono Soomaaliya, diyaaradaha qumaatiga u kacaahana wata. Ciidamada Soomaaliyana way la howlgeli doonaan sida wararku ay sheegahayaan. Etoobiya kolley markay maqasho aad bay uga caaroon doontaa. Aan aadno dhinaca iyo diyaaradihii Imaaraat Falay iyo kuwan Ethiopian ayagana Airways, ayagana waxay samaynhayeen sharci darro oo ay magaalada ku socdaan magaceeda keliya ayay soo qori jireen oo magaca Soomaaliya ayay gebi ahaanba meesha ka saareen, balse hadda ruulka way u hoggaansameen oo sharciga si fiican ayay u qaateen. Waxaa laleeyahay diyaaradaha Imaaraat Falay markay ay kor marahayaan ama ay ku socdaan magaalada Hargeysa, "Hargeysa Soomaaliya" ayay soo qorhayaan. Waxaa aada oga xanaaqay ninkii Muuse Biixi ahaa. Xalay maba seexanin baa laleeyahay markuu arrinkaa maqlay, maba uunsa seexanin. Qodobadaas iyo kuwo kalaba waan ku faaqidi doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Gooni ayaa isha soo mariyey. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa maad, waa mahadsan tahay.
Aan ku bilowna galbeedka gobolka City ee ciidamo Etoobiyaana oo aada u fara badan ayaa la arkahayaa dhinacay galbeedka gobolka City kusii qulqulahay. Ciidamadaas iyo waxa ay yihiin iyo Soomaalida maxay ahayd?
Horta ciidamada faraha badan ee dowladda Etoobiya ee ka socdo kusii qulqulayo jiidaha hore dagaalka ee galbeedka City, waxaa leeyahay waa ciidamo fulin lahaa heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa kuna dhex maray Awal Arba iyo Cagjar, oo markaas lagu heshiiyey in markaasi la joojiyo dagaalka, ciidamadana lagu kala qaado. Marka waxay soo qorayaan dadka Soomaaliyeed ciidamadaas hala shaqeeyaan. Ciidamadan waa ciidamo nabad ilaalin loo soo diray, maahan ciidamo dhibaato wado, maahan ciidamo qolo gooni ku socdo. Sidaas daraaddeed halala shaqeeyo, waxay yidhahdaan hala yeelo. Doraad ciidamo hordhaca soo gaaray oo amar bixiyey oo yidhi qolo walba 7 kilomitr ha ka sikato magaalooyinka Garbiciisa iyo Cadoofiya Cadeyto. Way yeeleen, Soomaalida yeeshay, laakiin Canfartu maysan yeelin. Marka maadaama Canfartu is adkaysay in ciidamo dheeraada loo baahday ayaa la sheegay oo ay war diideen. Marka hadda waxaa leeyahay ciidamada hadda kusoo qulqulaya waa ciidamadii howlgal fuli lahaa oo Canfarta xoog kaga saari lahaa deegaanadaasi.
Ha, Soomaalidu marka arrinka laleeyahay ha ka shakinina, la shaqeeya, waa arrinkaas.
Ha, sababtaas waa sababtoo Canfartu markay is adkaysay magaalooyinka laga bixin waayey. Ciidamada Etoobiya marka hore meesha soo gaaran ciidamo yar ay ahaayeen, ciidamo dheeraada xoog ku muquniyo ayaa loo baahday. Marka hadda Canfarta xoog ayaa looga saaraya magaalooyinka, kadibna waa lasii kala fogeynaya. Waxaa dadkii meeshan degnaa ee hore u degnaa ee Soomaaliyeed ayaa lagu soo celin doonaa. Waxaan Canfarta ay degaamaysana waxba kama jiraan ciidamada Etoobiya. Waxay dhan Canfarta dulmi ay wadaa, dulmigeedana hadda waa noo soo baxay. Marka howlgalkaasaa socdo. Haddii wasaaradda gaashaandhigga aysan ku cadaadin in arrintaas Canfarta la yidhahdo hadhow adana dagaal qaada markay xaaladdu ay markay degto kadib dib u dagaalama meelihii qabsada haddana haddaan la dhihin, inkastoo Oromada iyo iska warqabaan iyo Canfartuba, haddana hadda sida wax ku socdaan waxaa leeyahay in ciidamada meesha laga kala bixiyo, jawigana nabad lagu soo celiyaa la rajeyna maado.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo dalka Masar. Waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan oo 5000 iyo kasii badanba ayay Soomaaliya keenahayaan. Ciidamadaas waxaa laleeyahay waxay wataan diyaaradaha qumaatiga u kaca, si toosana waxay oola howlgeli doonaan ciidamada Soomaaliya.
Ha, horta mahdow, dowladda Masar waxaa la sheegay sanadka cusub bilowgiisa inay keeni doonaan ciidamo 5000 ah, weliba ku hubeysan qalab casriya iyo diyaaradaha qumaatiga u kaco. Diyaaradahaas waxay noqon karaa marka diyaaradaha wax duqeeya. Mana ahan diyaarada Etoobiya ku farxi doonto. Waxaa la yidhi ciidamada Soomaaliya si toosa ula howlgalayaan. Taas waxay ka dhigan tahay haddii lala dagaalamayo ururka AS inay markaa la howlgalaan, haddii Etoobiya lala dagaalamayana waa la howlgeli karaa haddii lacala ka codsato, sida ay sheegeen. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa Etoobiya in xasasad ka qaaday, cabsi ay ka muujinayso. Naxdinta soo wajahdan waxay tahay diyaarada casrina waa wataan 5,000, waana 5000 oo qalabaysan oo si toos u habaysan. Ciidamada Soomaaliya haddii lagu daro 5,000 la isku daro, horta Soomaaliya xor ay noqon doontaa oo howlgallada iyo kooxahan lala dagaalamaya dhammaan oo soo afjari doonaan. Mida kale, Etoobiya dagaalkeeda Masaarida waxay anagu dagaal uguma socon Etoobiya, Soomaaliya u soconaa, laakiin saldhigaas ay ka sameysanayaan Etoobiya kuma qanacsano, waxay leeyihin hala joojiyo. Xamse Barre habeen hore waatuu dhahay haddii ciidamada Etoobiya ay ka laabtaan heshiiska amniga Muuse Bixi, ciidamada nabad ilaalintu ka mid noqon karaan oo wax dhibaataa ma jirto. Marka Etoobiya ma rabta heshiiskaas inay ka laabato, Soomaaliya inay ku cadaadisay rabtaa.
Laakiin su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la dhahay Etoobiya haddii heshiiska ka laaban weydo oo Soomaaliya ay degaan, maxaa la samayn? Ninka wuxuu marka waan dagaalamayna.
Ha, saas oo wuxuu yiri wax walbaa naga suurtoobo dhah haddii heshiiskaas dhahaan waa dhaqan gelinayna, wax walba way naga suurtoobaan, sababtoo dagaal ay ku wadaan. Marka midda kale, Itoobiyaanku waxay ka naxsan yihiin arrintaas. Marka Masaarida saldhig ka samaysanayso Etoobiya, marka waxaa leeyahay si arrinta u fududaato, Soomaaliya idinka heshiiskiina iskaga socdo, dhibaatadan ka baxdo, heshiiska badda ka baxa. Markaad ka baxdaan, ciidamada Masar ee imaan doono ma imaan doonaan, idinka iyo ciidamo kale ayaa la dhihi doonaa ka mid noqda, laakiin heshiiska iskansala. Way diideen. Mar hadday diideen, marka Soomaaliya waxay ku qasbanaadeen inay ciidamadaas u yeertaan. Weliba waxaa la yidhi waxaa kaloo imaan doonaa layidhi saldhigyo la siin doonaa Eritrea oo ayagana imaan doona oo xeebaha Soomaaliya ka qayb qaadan doona.
Soomaaliya hadde ma wixii Etoobiya iyo dowladda isku dhacsanaa bay meesha keenayaan?
Ha, wixii dowladda Etoobiya isku dhacsanaa inna meesha keenaya. Halkaa marka waxay ka dhigan tahay dee marka culeys inuu Etoobiya saarayo, saarmayo, kadibna dhinacyada kale markan hareeraheeda inuu culeys jiro. Weliba Etoobiya bad ma lahan, meel wax iskaga difaacda ma lahan, meel maraakiib keensata ma lahan. Halkaas go-dana Etoobiya ku jirtaa. Abiy Axmed marka wuxuu garan waayey wadan landlocked ah oo 120 milyan ku nooshahay oo aan bad haysanin in uu dagaal geliyo inaysan wax sahlan ahayn. Meesha wax kala soo degaya waa Jabuuti. Jabuutina waxa waaye marmarka qaar hubka iyo shidaalka way diidaa, xataa way ku adkaysaa inay soo degaan, oo ayaa dhawata shidaal ku adkeyn waatay Etoobiya dhahday gaadiid oo shidaal koronto ku shaqeynaya raadsanayna oo shidaalka gaadiidka shidaalka iska joojinayna, maadaama shidaalka lagu adkeeya dhowr mar. Marka waxaad dareemaysaa marka in culeys weyn inuu Etoobiya saaran yahay. Abiy Axmed nin wax fog ama mustaqbalka soo socdo nin fahmi kara ma aha. Waa nin doqona waxba fahansanayn oo sargaal iska aha oo ciidan iska aha, aqliyadda iyo maamulka iyo nidaamkan uu ka maqan yahay mahado.
Aada weyn. Waxaa jirta baryahanba madmadow iyo khilaaf xoogan wuxuu u dhexeeyey, saan ula soconnoba, labada diyaaradood ee kale ah, midna laga leeyahay dalka Etoobiya, midna laga leeyahay Imaaraadka. Khaladaad baa jira ay sameeyeen oo ahaa in markay kor marahayaan dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba magacii Soomaaliya ay ka saareen meesha, oo magaalada ay ku socdaan keliya magaceeda ay soo qorahayeen. Arrinkaas dowladda Soomaaliya ayaa aada oga xumaatay, ee digniino ayayna u dirtay. Ayagiina waxaa laleeyahay durbaba ee amarka way qaateen oo labadoodiba waxay ku jireen khaladaadka way ka noqdeen. Balse waxaa laleeyahay dhinaca iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Somaliland ayaa waxaa leeyahay Muuse madaxda uu ka yahay arrinkan way diidan yihiin oo aad bay oga xanaaqsan yihiin, waxayna isku arkaan iyagu in ay yihiin dowlad ka madax bannaan dhinaca iyo koonfurta oo ay yihiin dowlad madax bannaan. Marka magaca soo qormahaya ee diyaaradu ay soo qorayaan aad bay dagaal oga wadaan baa laleeyahay.
Horta mahado, waxa sida rasmiin laiskugu haystay marka waxaa waaye ticketka ay jarayaan. Ticketka marka lagu jaro waxaa ku qoran Hargeysa Somaliland. Ticketkaada korkiisa meesha waxaa ku qoran Addis Ababa, waa Ethiopia mogtahay, Addis Ababa to Hargeysa Somaliland. Marka waxaa la yidhi Addis Ababa to Hargeysa to Soomaaliya ku qoraa layidhi, Garowe to Soomaaliya, Muqdisho to Soomaaliya, saas ku qora. Hadda saas ku qoraynina ma imaan kartaan. Waa Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Labadii Fly Dubai isla markii waa hogaansatay, tikidhadii dhan way bedeshay, magacyadii ka wada bedeshay oo way ku qortay Somaliland meesha waa laga wada saaray.
Marka hore ayagu laba diyaarad ma isla hadleen?
Way sogaayeen.
Lambarkan maxay san u sameeyeen?
Way sugaayeen oo Ethiopia iyo labadaba waa kuwa aqoonsi balaayo u raaraadinaya sooma.
Ha, beriyahan waa isu wataan.
Waa laga mamnuucay.
Imaaraadka iyo waxaa isku dhacsan Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh isku dhacsan. Marka labadiba waa laga saaray. Ethiopia waxay is adkaysa, isku dayday inay tiraa waqti dheer la siiya, lidama siinaya layiri, waa laidinka joojinaya. Saas daraadeed isla markii way bedeleen oo ku qasbanaadeen one hour gudaheeda waxay dhan ku bedeleen. Waxayna ku qoreen hadda Hargeysa Soomaaliya ku qoreen, Berbera Soomaaliya, saasay ku qoreen. Waana arrinta Muuse Biixi hadda uu diiday oo leeyahay war aniga Muqdisho miyaa lee hoosgeeyey? Dowlad taag daran, taagta daran ee Xamar joogta ma hoos tagay. Waxaas waatuu dhihi jira Muuse mogta. Haddana kasii darana lagu sugaa oo khaylaa bilaabanaysa. Weliba waxaa soo socda maalmaha soo socda inuu markaasi hadal Etoobiya xanaf leh inay Etoobiya ku yirahdaan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Etoobiya ma eedeyn karaan? Waa maya, waxayna u eedeyn karin haddii Etoobiya kasoo xiranta isku dhacaan. Heshiiskan waa fashil, waddo u furanna Somaliland ma jirto.
Marka Etoobiya waxa wey waa in madaxa loo tataabto.
in xoogaa madaxa Madaxa loo tataabto. Sababto waxay tahay Jabuutina heshiis maaha, Soomaliya heshiis maaha. Etoobiya hadday ku daraan Somaliland u dhamaatay. Go-doonkii ugu weynaa ee adduunka ayay galayaan, meel ay xataa dadkooda xuduudka ay kasoo gudbi karaan ma jirto.
Halkaas laga celin, inkastoo Muqdisho iyo Soomaaliya aan laga celin dadka shacabka, laakiin xiriirka wanaagsanaa iyo wax kala iibsiga iyo ganacsiga ayaa meesha ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.